Shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda afraad, ayaa cabasho xoogan ah ka muujiyey qashin si sharci darro ah loogu shubo qaybo muhiim u ah isku socodka bulshada. Waa kuwan shacabka ku dhaqan xaafadda afraad ee maamulka magaalada Jigjiga oo la hadlay warbaahinta Nabad TV.
Aniga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Xiis Nuur. Waxaan deganahay xaafadan Ayardega, waxa weliba soonka lixaad baan deganahay. Meeshana waxay noo ahaan jirtay jid la maro oo runtii ay ka tallaabaan dad culculus iyo dhallinyar iyo ardayduba. Halkan iskuul baa kaga dhow. Marka meeshan waxaa laga dhigay goob khashin. Sababta ugu wacanna waxa weeyaan waxaan loo samaynin adeegii aanay dowladda hoose amba consulkuba aanay u dhigin inay halkan oo kala dhigaan bay ahayd haantii weyneyd oo ay dadku markay keenaan khashinka iskaga guraan, kadibna ay gaadhiga dowladda hoose uu ka qaado. Taas adeeggaa looma samaynin. Talabaad, halkan waxa weeyaan waa jid magaalada inteeda faraha badan. Ayardagax waxay u badan tahay xagga koonfurta. Dhammaan waxay ka adeegtaan dariiqan inta badan. Imanka waxaanu ka wareegnaa biriishkaa laga wareegaa. Qofka ka yimaada sayladda wuxuu tegayaa inuu biriishkii ka wareegaa bay noqonaysaa. Marka halkan waxaan u baahnayn, imanka waxaa noo socda biriishkii Ayardega, laakiin waxaa nooga baahi badan biriishka Ayardega goobtan oo khashinka laga habeeyo iyo wada lugeed inta biriish laga gaadhayo, wada lugeed ay dadku ka adeegtaan in looga sameeyo qaybtan. Marka halkan dhib fara badan baa dadka ka haysta, ummadduna meel kale xashiishkii geeyaan ma hayaan. Marka xaqiiqada la doonayo, waxaan leeyahay consulku halkan indho dheer ha ku eego, haantiina ha soo dhigo. Ugu dambeyn waxaan u dirayaa laamaha qusayso inay halkan adeeg hufan ka qabtaan, ay ummadda u adeegaan oo ay goobtii khashinka keenaan, haantii weynada khashinka si looga qaado oo gaadhiga dowladda hoosena u qaado. Laamaha jidadkana waxaan farayaa oo aan wasiirka jidadka iyo laamaha jidadka aan u farayaa inay halkan nooga sameeyaan inta la gaadhayo bal biriish meel ay dadku ka adeegtaan oo kaabad ay dadku ka tallaabaan oo wada lugeeda, maadaama biriishkii kale u dhow yahay. Dee qolada fayadhowrkana waxaan leeyahay bal iyada lafteedu goobtan ha soo eegto. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Waxaan ku bilaabayaa magacayga saddexan, Cabdicasiis Faarax Cabdullaahi baa la dhahaa. Waxaan deganahay xaafaddan Ayardega, soonka lixaad. Halkan hadda sida idiin muuqata aan taaganahay waa togii magaalada dhex marayay Jarar ee jidgooyada ballaaran ku haya xaafadan Ayardega la dhaho. Dhibaatadanadu waxaa weeyaan isku gudubka annaga iyo magaalada, macnaha adeega bulshadu ay u baahan tahay qaab aan uga shaqaysano. Meeshana wax biriisha ma laha. Togaasi markuu biyo keeno, dadka culayskiisa, baabuurtiisa, kulli waxay noqonaysaa in laga wada wareego. Hooyada iyo ilmaheeda isxambaarsan, dhalinyarta, carruurta iyo gacmaha is haysta waxay marayaan xaggaa. Marka waxaan leeyahay xafiiska jidadka iyo xafiiska koonsalka labadaba indha macnaha fiiro gaar ah u yeeshaan baan leeyahay halkan. Shacabkana waxaan leeyahay qashinka ay guriga ka soo qaadeen ay halkan keenayaan munaasab kuma aha baan leeyahay, sababtoo ah ka gurigiisa uu ka soo qaadayo halkan keenayo macnaha wax nidaam ahoo saxa uma aha. Xanuunkiinbuu qashinkiinbuu iska soo qaaday, isagii baana isla dhigay. Xafiisyadan koonsalka waxaan faraynaa magaalada inuu haan u dhigo, meeshan uu haan naga dhigo si aan qashinka macnaha aan isaga arurno oo halkaa nadaafadda ay uga dhacdo. Xafiiskan jidadkana waxaan farayaa in uu isaguna uu keeno, hadduu Rabbi kuusoo mogol yahay, wadda lugeed, xataa waa asxaan in naloo sameeyo wadda lugeed baan codsanaynaa aan kaga gudubno toga.
Waa Aadan Yuusuf Cabdiraxmaan. Waxaan deganahay xaafadda Qablahan afraad ee loo yaqaano Ayardega. Haddii aan ka warbixiyo dhibaatada ay nagu hayso isugudubkan laagtan iyo qashinka meesha lagu daadiyo, dhibaato aad u weyn bay nagu haysaa. Xilli roobaadka oo kale markuu roobku do'o waa dhiiqa aan lasii soconayn, qashinkii lagu daadiyey baa uraya, xanuunada ka dilaacaan baa halis ah. Totally bana waddada way xiran tahay kolkuu roobku do'o.
Abaadir Cabdulaahi, wararka Nabad TV, Jigjiga.